Halkani oo ah kaamka Uladheer ee duleedka degmada Gurceel waxaa maanta soo gaaray arday ka socotay jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel. Ardaydani oo ah ardayda culuumta caafimaad ka bartay jaamacadda Safaana farceeda degmada Gurceel ayaa saakay kaamkan Uladheer waxa ay soo gaarsiiyeen adeeg caafimaad oo ugu talagaleen bulshada ku nool kaamkani. Qaar ka mid ah bulshada ku nool kaamkani ayaa ardayda soo gaarsiiyey adeega caafimaad, sidoo kale maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Safaana waxay uga mahad celiyeen noocyada kala duwan ee adeegan caafimaad oo ay maanta soo gaarsiiyeen kaamka Uladheer.
Jaamacadda Safaana waxayna soo gaarsiiyey adeeg yar oo daawaa. Waa ku mahadsan yihiin, waa u mahadnaqaynaa. Waxa weeye baalkii la ii sheeg kaamka waxaa la yidhaahdaa Uladheer ama Booran Cad. Waxa weeye baahidiisu markaan ka waranno, waxa weeye daawo, bahalka la yidhahdo ii sheeg waxbarasho male oo male, bahalka la yidhahdo ii sheeg iskool, waxa weeye biyo male. Waxbarashadu waa ku xun tahay oo waxbarasho ma hayno, ciyaalku waxbarasho male. Waxa weeye baalka la waxaan u baahannahay inaan waxbarasho helno, aan codsanaynaa, adduunka ka codsanaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa jaamacadda Safaano daagna soo gaarsiiday daawo caafimaad, na soo gaarsiiday kaamkan Uladheer, waa u mahad celinaynaa.
Saakay waxaa sheegtay in lagu soo gaarsiiyey adeeg caafimaad. Dad bukaan ah oo saakay adeegan ka faa'iidaystay mid ku jiraan?
Si fiican waa looga faa'iidaystay, si fiicana looga faa'iidaystay, waan uga mahad celinaynaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ardaydii soo gaarsiisay adeegan caafimaad kaamka Uladheer oo ayaguna la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in kaamkaani baahi weyn looga qabay adeegan caafimaad oo ay maanta soo gaarsiiyeen, ayagoona sheegay in adeegyadan iyo sidoo kale adeegyada ay u baahan yihiin bulshada ku nool kaamka degmada Gurceel ay dhammaantood wada gaarsiin doonaan.
Bismillaah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa magacayga Nimco Xasan Cabdiqaadir, dhigata jaamacadda Safaana, bahda culuumta caafimaadka. Saaka waxaan soo gaarnay kaamka Uladheer, kaasoo aan ugu talagalnay deeq caafimaad. Waxaana muuqata kaamkan in baahiyo badan oo caafimaadka ay ka jiraan. Sidaas darteed waxaan rajeynaynaa marar badan inaan kusoo noqon doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nuur Salaad Bare, ka mid ah ardayda culuumta caafimaadka ka barata jaamacadda Safaana. Saaka anagoo ah group ku takhasusay caafimaadka qaybihiisa kala gedisan, waxaan soo gaarnay kaam Uladheer oo aan u soo qaadnay ama ugu imaanay halkan adeeg caafimaad. Kadib markii aan ogaanay, baaritaano sameynay, waxaan ogaanay inay u baahan yihiin adeeg caafimaad oo aad u fara badan oo ka weyn midkaan aan saakan aan soo qaadnay, insha Allah. Hadda inta waxaa nooga soo baxay natiijooyin badan oo sida in aan Ilaahay yiraahdo wiilka dambe aan samayn doono baaritaano toos ah oo dadka cabashadooda markaan aragnay, sidoo kalena aan soo laba jibaari doono daawooyinka. Marka kaamkan run ahaantii waxaa ku nool dad aad u fara badan aan haysan adeegyada u baahan yahay caafimaadka, sida aad ka dareemeyso ilmaha yaryarka ah, dadka maamooyinka ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan soo dhammaystiri doono inta ka dhiman haddii Ilaahay yiraahdo.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah waxgaradka ku nool kaamkani ayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Safaana, sidoo kale maamulka degmada Gurceel waxay ka codsadeen in kaamkan la soo gaarsiiyo adeegyada u baahan yahay, sida hadday ahaa lahayd caafimaad, waxbarasho iyo wax kasta oo qutul daruuri ka mid ah loogana baahan yahay kaamkani.
Waxaan ka codsanaynaa suuli la'aan, biyo la'aan, qoys la'aan, intaba waa ka codsanaynaa. Waxbarasho la'aanaan hayada, ayadana waxbarasho kama jirto.
Waxaa weeye baahidu waa iska fara badan tahay. Kaamku waxa u baahan yahay biyo, musqulo male, hoy la'aan weeye. Meel waxaan joognaa magaalada ka fog oo dhowr kiilomitir u jirta, 2 kiilo, 3 kiilomitir iyo barig u jiraa. Waxa weeye hay-aduhu badanaaba nooma yimaadaan. Kaam la yidhaahdo Gaashaan ayaa la yidhi hoostaga. Waxa weeye kaamkaas 100% ayuu haqiran yahay. Waxaan codsanaynaa, adduunkana ka codsanaynaa, jaamacaddana u sheegaynaa, dhallinyarada ka socota 100% ay mahadsan yihiin inay naga warbixiyaan baahidanada, ka warbixiyaan kaamka, ka warbixiyaan waxaa wuxuu u baahan yahay inay ka warbixiyaan oo baahiyeed.